Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Alcimraan yaanu weli bartamada kaga jiraa. Cashirkeennan wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 30 iyo aayadda 99 92aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 100 buu ku egyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo si guud ahaanad oola hadlahaya muslimiintii: lan tanaaluu, gaadhi maysaan, albira, wanaag iyo janno gaadhi maysaan iyo thawaab, xataa tunfiquu, ilaad bixisaan, mimaa kii xaggii tuxibuuna aad jeceshihiin, wixii maalood jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan, thawaabka iyo jannada Ilaahay ma gaadhaysaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo, min shayin, shay ah, ha yaraado ha badnaado, fa in Allaha alle bihi shayga caliimun mid og weeyaan. Kullu dacaami, cunto dhammaanteed, ama kullulmadcuumi, wax la cuna dhammaantii bay ka dhigan tahay. Kaana wuxuu ahaaday xillan mid xalaal u ah libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil mid xalaal u ah ayuu ahaa, ilaa maa xarama, wuxuu xarimay mooyaane, Israa'iilu, Nebiyullaahi Yacquub wuxuu xarimay, calaa nafsihi, asaga naftiisa wuxuu iska xarimay mooyaan, min qabli an tunazala, intaan la dejinin, atawraatu, kitaabkii Towraad la dhihi jiray intaan la dejinin ka hor Nabiyullaahi Yacquub wuxuu iska xarimay mooyaan, Banu Israa'iil wuxuu dhan oo la cuno xalaal buu ahaa. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, fa'tuu, la imaada, la imaada, bitawraati, Towraad keena, fatluuhaa, akhriya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwan run sheegaya, bizacmikum, aad leedihiin Ibraahiim ayaa geel hilibkiisa laga xarimaya waxaad sheegaysaan hadduu run idinka yahay, Towraad keenoo akhriya. Faman iftaraa, ninkii abuurta, cala Allaahi, alla dushiisa, alkadiba, been, min bacdi daalika, intaa kadib, intuu warku u caddaaday kadib, fa ulaa'ika, kuwa, hum ayagunba addaalimuuna, kuwa daalimiina oo xadgudbay ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maaragtay wuu ka abaalmarinhayaa, xaqii ayay gudbeen, baatil ayayna u kaceen. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, baatilkii iyo yuhuud waxay sheeganayeen mar hadduu buray, sadaqa allaahu, Ilaahay baa markaa run sheegay, fiimaa akhbara bihi, maaragtay waxuu ka warramay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala run sheegay. Ee fattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii raaca, xaniifan xaaluu yahay Ibraahim mid baatilka ka leexdo xaqa u leexda. Wamaa kaana, mana ahaan, Ibraahiim min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ana ka mid ma ahayn Ibraahim. Ina awala beytin, beyt iyo guri kan ugu horreeya, wudica beytkaasoo wudica la dejiyey, linnaasi, dadka loo dejiyey, lilcibaada loogu dejiyey, laladii beytkii weeyaan, bibakata, Baka la yidhahda, Maka ku sugnaa, laladii kii weeyaan, bibakata, Maka meesha la yihahda Baka ku sugnaa weeyaan, mubaarakan xaalu yahay mid la barakeeyey, iyo wahudan, hanuun uu yahay, lilcaalamiina, caalamka uu hanuun u yahay. Fiihi, maaragtay beytka waxaa dhexdiisa, aayaatun, aayaad iyo mucjizaad baa dhexdiisa, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima waad ka bedeli, maqaamu Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisii meeshuu ku istaagay ayaa maaragtay beytka ku yaala. Waman dakhalahu, ninkii gala beytkaas, kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, mid aamina ayuu ahaanayaa. Walilaahi, allah buu u sugnaaday, cala annaasi, dadka dushooda, xijulbeyti, beytka uu qasadkiisa iyo xajitaankiisa ayuu Ilaahay dadka uu ku leeyahay. Man buu ku leeyahay waad ka bedeli, istidaaca kara ilaahay beytkaas sabiilan, wadda u kara, ninkii awood u haya oo awooddiisa iyo shuruudihii laga helay ninkaasaa lagu leeyahay. Waman kafara, ninkii kufriya, Ilaahay waxdaaniyadiisa ku kufriya ama xajka gudashadiisa diidoo inkira, fa ina Allaha alla haniyun, mid ka deeqtoon weeye, can ilcaalamiina, caalamka dhammaantii alla waa ka deeqtoon yahay. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, dadka ahlukitaabkaow, nimankan yuhuud iyo nasaarada isku jiro ahlukitaabkaow, lima takfuruuna, maxaad u kufriyaysaan oo u diidaysaan, biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay maxaad u inkiraysaan oo u kufrinaysaan oo Qur-aanki aad u diidan tihiin? Wallaahu allana shahiidun uu yahay mid daalacanayo oo u jeeda, calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan oo camala Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jeeda iyo baatilkaad ku jirtaan. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed, yaa ahla alkitaabi, dadkan ahlukitaabka, lima tasuduuna, maxaad oga hor istaagaysaan, can sabiilillaahi, waddada Ilaahay iyo jidkiisa iyo diintiisa, man ruux aamana rumeeyey, qofka rumeeyey maxaad diinta ugu diidan tihiin?
Tabquunaha idinkoo diinta dalbahaya, ciwajan qallooc idinkoo u raadinaya, oo diinta islaamku inay diin qalloocsan tahay oo ayna sax ahayn aad barbagaanada dadka ugu sheegaysaano, cidda diinta islaamka rumaysay maxaad maaragtay aad ugu diraysaan oo uga hortaagan tihiin. Wa antum idinkuna shuhadaa aad tihiin, kuwa og, caalimuuna wey, kuwa caalimiina oo og aad tihiin maaragtay diinta xaqa Ilaahay raadli ka yahay islaamku inuu yahay aad og tihiin. Wa antum idinkuna shuhadaa aad tihiin, kuwa shuhadaa oo makhraatiyaal ah, aqoonna u leh arrinkaas. Wama allaahu allana ma ahani bigaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, khidaabkan muslimiinta lala hadlaya, in tudiicuu haddaad dhegaysataan ood adeecdaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, ehlu kitaabka qayb ka mida haddaad adeecdaan oo warkooda iyo waxay sheegayaan shubahaadka iyo howlaha ay sheegayaan aad u dheg raaricisaan, yaruduukum way idin celinhayaan bacda iimaanikum iimaankiina kadib kaafiriina xaalaatin gaalo ama gaalnima idiin celinhayaanoo gaalnimo. Yaruduukum way idin celinhayaan bacda iimaanikum iimaankiina kadib kaafiriina xaalaatiin idinkoo macnaa gaalnimadkii bay dib idinku celinhayaan wey. Ashirkeennan in badanoo ka mida wuxuu ka hadlahayaa ee bilowga u horeeya wuxuu ka hadlahayaa sabab maaragtay sida fii saxiix Albukhaari wa Muslim ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun markay ku soo degtay, waa booris iyo dhiirigelis iyo maaragtay tasjiicin iyo dhiirigelis muslimiintu inay wax la baxaan. Jannada Ilaahay waa qaali wey, ridlaha Ilaahayna waa qaali wey. Idan shay qaali ana shay qaali baa lagu gaadhaa. Xoolahaad leedihiina nafiiska ee qiimaha badan ilaa aad ka bixisaan jannada Ilaahay iyo thawaabkiisana ma helaysaan baa lihi. Aayaddan markay soo degtay oo nabigu uu akhriyey oo saxaabadii uu ku dul akhriyey, saxaabadu waxay ahaan jireen qur-aanka ayay la tafaaculi jireen. Markaa wixii soo dega hadduu amar yahay inay fartoomaan oy qaataan bay isku dayi jireen, nahyi hadduu yahayna inay markaaba ka hadhaan, akhlaaq iyo dhaqan hadday tahay inay dabaqaan bay jeclaan jireen. Aayaddan markay soo degtay lan tanaalu bira, birigu horta camal kasta oo wanaagsan oo saalixa waa layihahdaa. Jamcu min asalaf, jamaaca min asalaf waxay ku fasireen birigu janno inay tahay, sida Cabdullahi bin Cabaas, Cabdullahi bin Mascuud, maarata Cada bin Rabaax, Mujaahid iyo kayrkood, ilaa lix oo maarata afar taabiciina iyo laba saxaabi ah. Raggaa waxay ku fasireen birigan aayadda loo jeeda waa janno wey. Qaarna waxay dhaheen waa camal saalix, ismana burinhayaan labadooduba. Camalka saalixa janna lagu gaadhaa, yaana biri iyo wanaag thawaabkii heli maysaan ilaa aad ka bixisaan wixii aad jeceshiin. Aayadda markay soo degtay fi saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Anas bni Malik, ninka la yihahdo Abu Talxa Alansaari, saxaabiga jaliilka oo Umu Sulaym zawjkeedii ahaa, beer aad u qiimo badan oo Bayruxa la yihahdo oo masaajidka nabiga hortiisa ku ooli jirtay oo biyana lahayd, timir badan iyo maaragtay midho badanna ka bixi jiray, oo nabigu mararka qaarkood uu dhex geli jiray oo uu maaragtay xoogaa ku nasan jiray. Aayaddan markay soo degtay markaaba Abu Dalxa nabiga u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dalbahayaa oo noo sheegahayaa inaana janno iyo khayr iyo biri inaana helayn oona gaadhayn ilaa xoolaha annaga kuwooda aan jecel lahay ee qiimaha badan wax ka bixinno. Saa darteed anugu waxaanahay min akthar innaasi ee maaragtay fi lmadiina xagga beeraha ninka ugu beer badan baana, ugu beer weyn baanahay. Beertayda Bayruxeed garanaysi fii sabiilillaahi wey, fii sabiilillaahi weeyaanu dalabka Ilaahay baan ka jawaabhayaa ee fadachaa xaysu araaka Allahu subxaana wa tacaala, meel allaal meeshuu Ilaahay uu ku tusiyey inaad ku sadaqaysi ku bixi buu ku yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u farxay, wuuna u jawaabay, wuxuu ku yidhi: Haadaa maalun raabix buu yidhi, maalin raabix, markaa maal raabixa oo ribxay weeyaan. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dib buu ugu soo celiyey, wuxuu ku yidhi: Qaad adigana, markaa intaad qaadi ku sadaqayso qaraabadaada ku sadaqee buu, qaraabadaada ku sadaqaysuu yidhi. Markaasuu soo qaaday Abu Dalxa, raggii qaraabadiisa ah kuwa dhow iyo kuwa fogba wuu u qaybiyey. Raggii u qaybiyey waxaa ka mid ahaa Xasaan binu Thaabit baa ka mid ahaa, Ubay bnu Kacab baa ka mid ahaa, nimankaasaa ka mid ahaayeen oo qaraabo ay ahaayeen xagga nasabka iyo abtirka. Maaragtay waxay culimmadu sheegayaan Inay abtirka isugu imanayeen Xasaan binu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacbi, Abu Dalxiy, awowa toddobaad bay isugu imanayeen, awowa toddobaad bay isugu imanayeen. Wamaca dalika qaraabadii wax u qaybinhayay buu ka dhigay, qaraabadii wax u qaybinhayay ayuu ka dhigay oo u qaybiyey. Idan sidaasay saxaabatu rasuulillaahi ay samayn jireen, oo xoolahooda waxa ugu nafiisan oo ugu qiimo badan si ay ridaha Ilaahay iyo jannadiisa iyo wanaagga ay u helaan, sidaasay ahaayeen. Marka aayadda maaragtay saxaabiga jaliilka ayaa saa maalkiisa u bixiyey. Kadib baa Ilahay wuxuu leeyahay wamaa tunfiquu min shayin fa in Allaha bihi caliim. Waa maada shardiyo wey, war waxaad bixisaanoo min shayin shay-an, shay waa nakiro wey oo bacda nafyi dhacay, wuxuu noqon hayaa markaa ama bacda shardi dhacay wey, yufiidu alcumuum ama tufiidu alcumuum. Marka ama shayga ha yaraado ama ha badnaado wey, shay yar haddaad bixisaan iyo shay weyn haddaad bixisaan labaduba Ilaahay caliim wey, waa u jeedaa, wuuna idinka abaalmarinhayaa. Ee waxaa weeyaan fa yujaazi calayhi ama fa yujaazi calaykum, idinka abaalmarinhayaa. Ee ha bakhaylina oo maaragtay waxaan waa yar yahay ha dhihina. Mima tuxibuuna, culimmada qaar ba waxay dhaheen mimaadaas mintaas tabciiliye wey, waxaad leedihiin oo dhan wada bixiya lama dhihina, waxaad jeceshihiin qayb ka mida ilaa aad ka bixisaan, waxaad jeceshihiin qayb ka mida ilaa aad bixisaan, jannadii iyo wanaaggii iyo khayr ma gaadhaysaan. Aayadda kusoo xigta laga bilaabo kullu dacaam ilaa laga gaadho dhammaadka, aqrabka waxaa laga hadlayaa reer Banu Israa'iil. Aayadda u dambaysa mooyaane, yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina, taa hata naftirkeeda ayagii ayaa ku jira. Intaa kaleo dhan reer Banu Israa'iil baa laga hadlayaa. Waxay radis ku tahay kullu dacaamkaas. Nimankii reer Banu Israiil, Yuhuuddu, niman dhib badan bay ahaayeen oo makri badan oo dhagar badan bay ahaayeen, oo kolba nabiga dhinac bay oga iman jireen iyo muslimiinta. Nabiga intay u yimaadeen reer Madiine, ayagoo kuwii reer Madiine nabiga intay u yimaadeen waxay ku dhaheen, Muxamedow, waxaad sheeganaysaa calaa millati Ibraahim, Ibraahim diintiisii iyo dariiqadiisii inaad ku sugan tahay ood ku dhaqantay ood ku socotay baad noo sheegtay. Ibraahiimna cunto geela hilibkiisii iyo caanihiisa xaaraan bay ka ahaayeen, ma cuni jirin. Waxaanaad sheegaysaa hadduu run yahay oo Ibraahim aad dariiqadiisii iyo diintiisii aad ku socotay, Ibraahim geela hilibkiisa iyo caanaha geela xaaraan bay ka ahaayeen. Falimaada ta'kulu baa dhaheen wa tashrab, caanaha geela maxaad u cabbaysaa oo hilibka geela aad u cunaysaa ayaa lagu yidhi haddii aad Ibraahim ku dayanaysa oo aad waxaad noo sheegaysaa arrintaas. Arrintaana annagaa haynay dhaheen oo kitaabka annagay ku qoran tahay oo diinta annaday ku qoran tahay bay dhaheen. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka jawaabay oo waxaa lagu yidhi, radis baa dhagaha lagu dhuftay, kullu dacaam, cunto dhammaanteed la cunaa, kullu dacaami kullulmadcuumaad wey, waxa la quuta dhammaantood, kaana wuxuu ahaa xillan mid xalaal u ah libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil waxay ka beermeen Yacquub, Yacquubna wuxuu ka beermay Ibraahim, maaratay Isxaaq buu ka beermay, Isxaaqna Ibraahim baa dhalay. Iska daa Ibraahiime, reer Banu Israa'iil wax allaalay waxa la quuto oo dhan xalaalba u ahaa, ilaa maa kii mooyaane xarama uu xarimay Israa'iilu nabiyullaahi Yacquub calaa nafsihi, naftiisa uu iska xarimay, min qabli an tunazala, intaan la soo dejinin atawraatu, tawraat intaan la soo dejinin wuxuu asagoo iska xarimay mooyaane. Ee qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, fa'tuu weeyaan, keena. Yani halkaasa waxaa lagu buriyey, war waxaa la waxaad sheegaysaan waxba kama jiro. Iska daa Ibraahiime, reer Banu Israa'iil waxa la cunoo dhan xalaal buu ahaa, wax kastoo dhan maarata oo cunto oo la quudiyo la quuto xalaal buu ahaa. Nebiyullaahi Yacquub oy ka beermeen Banu Israa'iil ayaa xanuunsaday, sida ay mufasiriintu ay sheegayaan, riwaayaadka qaarkoodna ay ku soo aroor. Wuu xanuunsaday. Qaarkood waxay leeyihiin xanuunka qabtay wuxuu ahaa xanuun af Carabiga lagu yidhaahdo cirqu nasa maarata la yihahdo, ama inagoo af Soomaaliga geestaan baa la yihahdaa. Waa xidid maaratay lugta qofka uu maarata boodahayo oo aad u xanuun badan wey. Geestaan baa af Soomaaliga la yihahdaa, dadka waa laga gugubaa. Marka xanuunkaasaa ku dhacay Nabiyullaahi Yacquub, aad buu u xanuunsaday. Haddii asalkoodiina baadiyay ka yimaadeenoo waa kii Nabiyullaahi Yuusuf uu lahaa wajaa maarata bikum min albadwi, markii ay ugu yimaadeen ee maarata Masar ugu yimaadeen. Marka geela hilibkiisii iyo caanihiisiiyo aad buu u jeclaa. Xanuunkii markuu aad u qabtay ayuu nadar iyo shardi galay. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddaad i caafisi, aad xanuunka iga caafisi, Waxyaabaha mubaaxaadka ii bannaan waxaan ugu jeclahay baan iska xarimaya, oo uu ka mid yahay hilibka geela iyo caanihiisa aan iska xarimi. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyey, sidii buu iskaga xarimay hilibka geela iyo caanaha. Waa xaalad asaga khaas ku ahayd wey, ee cid kaloo la wadaagtay ma jirto. Alla marka wuxuu leeyahay cunto oo dhan iyo wax la cuno o dhan Banu Israa'iil xalaal buu ahaa, ilaa Nabiyullaahi Yacquub wuxuu asaga naftiisa iska xarimay mooyaan. Towraad intaan la soo dejinin buuna iska xarimay. Towraad Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey. Nabiyullaahi Muusana Nabiyullaahi Yacquub wuxuu ka dambeeyey intaasoo mudduu ka dambeeyey. Towraad intaan la soo dejinin buu Muuse Yacquub iska xarimay hilibka geela iyo hilibka maar iyo caanihiisa iska xarimay. Idinkana waxaad leedihiin Ibraahim baa caanaha geel iyo hilibka iska maarata xaaraan buu ka ahaa oo waxyi lagu soo dejiyey. Yani waxay leeyihiin ayagu annaga geela hilibkiisa ma cunno, caanihiisana ma cabno, waxaana ku dayanaynaa maarata abuna Ibraahim baanu ku dayanayna xaaraam ka ahay oo waxyi lagu soo dejiyey buu ah. Beentoodii baa la burinaya. Waxaa lihi Ibraahimna xaaraam kama ahayn, Isxaaqna xaaraam kama ahayn, reer Banu Israa'iil oo dhan xaaraam kama ahayn. Nabiyullaahi Yacquub xaalad qabsatay iyo xanuun qabtay iyo nadar uu galay buu iskaga xarimay. Asaga keliya ayay maarata ku kooban tahay. Wax waxyi oo ku yimid oo ka xarimayna ma jirin, waxyi kusoo degay oo ka xarimayna ma jirin baa. Wuxuuna arrintaa ay ahayd baa Yacquub iska xar Tawraad intaan lasoo dejininba. Idinkuna Tawraad baad haysataan ood leedihin Tawraad baa noo sheegaysa. Haatuu markaa Tawraad keenaa li si aan u ogaano warkanaad sheegaysaan inuu run yahay, Tawraad aan ku aragno. Soo mayna dhihin Tawraad baa noo sheegaysa? Markaad in kuntum saadiqiin calaa zacmikum, warkanaad sheegaysaan haddaad run sheegaysaan, Tawraaddi keena, fatluhaa, akhriya, akhriya, bal aan dhegaysana inay sheegaysa arrintaa iyo in kale. Wax calaaqa lale iyo midna ma jirto, waa wax aan waxba ka jirin oo beena weeyaan. Nabiyullaahi Yacquub xaaladdaa ku timid unbay ahayd. Markaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ninkii been abuurta, Ilaahay ku been abuurta, intaa kadib intay caddaatay arrinta oo Ibraahim inuusan calaaqa iyo xidhiir midnaba la lahayn, intii loo caddeeyey kadib warka ku caddaaday, ninkii Ilaahay ku been abuurtay, kuwa waa dad dhaalimiina weeyaan, dad dhaalimiina oo maaragtay aana xaqa qaadanaynin wey. Laakiin reer Banu Israa'iil, Suuratu Nisaa iyo suuratu maaragtay Ancaam labaduba waxay sheegeen inii laga xarimay waxyaabo dayibaada, in laga xarimay dulmi ay sameeyeen darteed. Suuratu Nisa Alla subxaana wa tacala wuxuu le aayadda 160aad: fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira. Bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay dulmiga iyo xadgudubka ay la yimaadeen nimanka Yuhuudda ahaa ayaanu waxaan ka xarimnay dayibaad aan horaan loo xalaalayo xalaal u ahaa baan ka xarimnay, iyo hor istaagga ay diinta Ilaahay ay dadka ka hor istaagahayeen iyo dulmigooda sababkiisaa wax xalaal u ah baa laga xarimay. Suuratu Alcimraan, suuratu Ancaamna Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda 146aad, Alla wuxuu leeyahay: wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufrin wa min albaqari walghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma. Bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaanu ka xarimnay wacala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay ee yahuudaha, xaramnaa waanu xarimnay kula dii dufurin, xayawaan kastoo ciddi leh. Waa ciddi dhulka saa u qabatale wey, waa sida geela oo kale iyo maarata gorayada oo kale, ciddi bay leeyihiin. Farqi baa u kala yaalla ciddi iyo dufur iyo maaratay iyo xaaf iyo xufr iyo qoob. Qoobku waa lo'da iyo adhiga, qoob bay leeyihiin. Geela iyo maroodigi iyo waxay leeyihiin ciddi bay leeyihiin. Shay kasta oo ciddi leh ayaanu ka xarimnay. Marka waa gorayadii iyo hilibkii, maarata gorayadii iyo geelii ayaanu ka xarimnay alla subxaanahu wa tacaala. Wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma, lo'dii iyo adhigiina waxaanu ka xarimnay ayaga baruurtoodaan ka xarimnay. Dulmi ay la yimaadeen darteed baa reer Banu Israa'iil looga xarimay, aayaadkaa noo sheegay. Laakiin intaa wixii ka horreeyey wax xaaraam ka ah ma jirin bal. Warku mar hadduu saa u caddaaday, waxaad tidhaahdaa bal qul sadaqa Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala run sheegay, maa akhbara bihi, wuxuu ka warramay Ilahay run buu ku sheegay iyo dhammaan wax horaan ka soo warramayba. Ee waxaad yeelaysaan beenta iyo barabagaanka intaad joojisaan, fattabicuu millata Ibraahiima, war Ibraahim diintiisa raaca. Xoolaa geel baa laga xarimay iyo hilibkii Muuse cuni, waxaa waxba kama jira, waa beenaad la timaadeene, ee Ibraahim raaca. Ibraahiimna idinka iyo nasaara toona midna muuse ahayne xaniif waa. Xaniifka waxaa la yihahdaa qofka ka leexda baatilka, ka leexda Ee xaqa raaca wey ayuu ahaa. Xaniifan buu ahaa marka maa'il oo maaragtay canilbaadili ka leexda, xaqana u leexda ayuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim ee asaga raacali. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn bal. Nabiyullaahi Ibraahim nin mushrikiinta maaragtay ka mid ah ma ahayn, xaniif buu ahaa mustaqiima oo jidka xaqa ku toosan buu ahaa. Kadib baa waxaa laga hadlay marka haddana waxay dhaheen nabiga intay u yimaadeenba waxay dhaheen qiblatunaa afdal min qiblatikum, maaragtay wa qiblatunaa aqdam min qiblatikum bay dhaheen. Qibladaannada ayaa ka fadli badan bay dhaheen qibladiinna. Oo waxay ku wadaan Baytulmaqdis. Qibladaannada ayaa ka aqdamsan oo ka horraysa oo ka horraysay qibladiinna ayay dhaheen. Tii baa Alla subxaana wa tacaala idna u jawaabay oo lagu yidhi ina awala beytin wudica linnaasi liladii bibakkata mubaaraka wa hudan lilcaalamiin. Yacni Baytulmaqdis iyo Kacbadu wax isu dhow toona mayna ahayn. Marka wuxuu Alla subxaana wa tacaala yidhi ina awala beyt, yani waxaa Alla uu ka hadlay beytkan oo ugu horreeyey oo dadka loo dejiyo, macnaa lilcibaada wey, ma aha degan. Yacni beyt dhulka dushiisa lagu sameeyo oo cibaado inay dadku ku cibaadaystaan loogu talagalo, beytka ugu horreeyey waa midka Baka ku yaalla wey. Baka waa ism min asmaa'i Maka wey, Maka magacyaalkeeda qayb ka mida wey. Bakana macnaheedu waxaa weeyaan tii burburinaysa jabaabirada iyo dhaalimiinta, midda burburin jirtay weeyaan. Bal marka jabaabirada Abraha iyo wax allaale wixii kusoo xadgudbo o dhan midii baabi'inaysa liqaysa weeyaane burburinaysa wey. Beytka Baka ku yaalla ugu horreeyey, mubaarakan uu yahay mid la barakeeyey, wahudan lilcaalamiina uu yahay, caalamka insi iyo jinniba uu hanuun uu yahay. Isagii baa la sii caddeey, fiiha aayaatu baa ku sugan, bal aayaad bayinaad oo cadcad baa ku sugan. Maqaamu Ibraahim baa ku sugan ood ka bedelay, ama minha waxaa ka mid ah aayaadka maqaamu Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim meeshuu ku istaagay baa ilaa yowmina haada cagtiisa ay muuqataa. Idan beytkaasa waxaa weeyaan ugu horreeyey uguna fadli badan. Beytkaa ninkii galana aamin buu noqon hayaa. Ilaahayna dadka dushiisa wuxuu ku leeyahay inay xajiyaan oo beytka Ilaahay yimaadaan. Waa la sii caddeeyey oo man istadaaca ilayhi sabiilan, bal dadoo dhan ma ahe, waa qofka awood u hela. Nabigana wuu fasirayoo istidaacadii azaadu waraaxila waa sahay iyo gaadiid, sahay iyo gaadiid qofka u hela iyo amni dariiq waddada maarata iyo caafimaad, waa qof kasta oo istidaaca u hela wey. Kaasaa laga rabaa inuu xajka yimaado. Ninkii ku kufriya xajkaas ama Ilaahay ku kufriya, Ilahay waa ka deeqtoon yahay. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam fi saxiix Albukhaari wa Muslim ku sugan min xadiid Abi Dar inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Dar baa weydiiyey ayu beytin wudica fi maarata fi lard, awalu beytin wudica fi lardi baa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabig wuxu uhi Masjid Alxaraam wey. Uma ayaa ku xiga? Markaasuu nabig wuxu uhi Bayt Almaqdis. Wa kam kaana baynahum, imisaa udhexaysa? Markaasuu nabig wuxu uhi 40 sana, 40 baa udhexaysa, 40 sano. Halkaas culimmadu way isku qabteenoo tafsiirkaas xadiidka baa aad loo falanqeeyey. Baytulmaqdis Nabiyullaahi maaratay Sulaymaan ayaa dhisay oo cusboonaysiiyey. Kacbadana Nabiyullaahi Ibraahim baa dhisay oo cusboonaysiiyey. Waxay culimmadu ka hadleen awalu waa kee ninka ugu horreeyo, cidda ugu horreysay oo maaratay Kacbada dhistay yay ahaayeen. Wax daliil ah oo aayada ama xadiida asaxay ah oo caddaynaya ma jirto. Aayaddu waxay caddaynaysaa iyo axaadiistu beytka ugu horreeye bini aadamka cibaado loogu sameeyey ardada dusheeda inuu Maka ahaa, inuu maarata Masjid Xaraam u ahaa. Laakiin cidda dhistay Kacbada lama wax daliila cad looma hayo. Saa darteed bay culimmadu qole waxay dhaheen malaa'ig baa dhistay, dhowr marxaluu soo marayoo ciddii ugu horreysay malaa'ig bay ahaayeen bay dheheen, malaa'ig baa dhistay, kadibna Aadam baa cusboonaysiiyey, kadibna Ibraahim baa cusboonaysiiyey bay dheheen. Qole waxay dhaheen maya, Aadam baa dhisay oo qofka ugu horreeya dhisay Aadam buu ahaa. Qolaba waxbay sheegeen. Baytulmaqdesna Nabiyullaahi Sulaymaan tajdiid buu ahaa, wuu cusboonaysiinayay ee waa laga horreeyey, laakiin ciddii ka horreysay yay ahaayeen lama garanayo. Qole waxay leeyihiin Aadam baa Kacbada dhisay markii u horreysay, Baytulmaqdesna wiilashiisii Aadam duriyadiisa qaar ka mida wiilashiisii kuwa ka midaa dhiseen. Aadam wakhtiguu Kacbada dhisay iyo wiilashiisa markay Baytulmaqdis dhiseenna 40 sanaa u dhexaysay. Sidaas weeyaan bay dheheen. Ee ma aha looma jeedo Ibraahim iyo Sulaymaan baa 40 sana wax isu dhowtaanamo. Ibraahim iyo Sulaymaan xaggee wey, intay isu jiraan?
Suleymaan Nabiyullaahi Muusa ka sii horreeye. Marka wax la dhiha 40 sano mehe, intaasoo kumayaal sanaa udhexaysay iyo boqolaal sanaa udhexaysay. Marka lama haya wax caddayn ah. Caddaynta la hayo oo keli ah inuu beytka ugu horreeyey uu Maka yahay, ka ku xigayna uu yahay Baytulmaqdis uu yahay, sidaas unbaa sugan. Laakiin lama hayo ciddii ugu horreysay ee dhistay. Ciddii laakiin ugu horreysay ee dhistay lama hayo. Waa malaa'ig iyo ma ahe Nabiyullaahi Aadam buu ahaa iyo ma ahe maaragtay wax saas kolay dhahaan. Marka laakiin wax cilmi hadda weyn oo kusii jira ma jirto ciddii u horreysay, mar haddii naloo sheegay inuu asagu u horreeyey. Sidoo kale waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday min xadiidi Jaabir bn Cabdillaah oo fii Musnad Imaam Axmed iyo Ibnu Maajaha sunankiisaba ku sugan, afdaliyada iyo masaajidda ugu fadli badan saddex masaajid inay yihiin: Masjid Alxaraam iyo Masjid Rasuul oo maarata Madiina iyo Masjid Alaqsa. Saddexdaa masaajid wey. Saddexdaa masaajid afdaliyadooda, masaajidka xaramka Maka salaada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay 100,000 salaad, 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood ayay ka fadli badan tahay oo maarata meelaha kale maarata lagu tukaday ka fadli badan tahay. Masaajidka nabiga salaada lagu tukadana 1000 salaadood ayay u dhigantahay oo ka fadli badan tahay. Masjidul Aqsana ama Baytulmaqdesna 500 oo salaadood. Saasay maraatibtooda kale 100,000 iyo 1000 iyo 500 bay kala yihiin, aad bay u kala fog yihiin. Saa darteed baa waxaa munaasaba inaan baraarujinno dadka xujayda tegaya. Cilmi darridu ama fiqi yaraantu dhib badan bay leedahay, qofku wax badan bay seejinaysaa. Culimmadu waxay dhahaan markuu nabigu leeyahay maaragtay ninka caalimka ah wuxuu maaragtay fadlu lcaalimi cala alcaabidi maaragtay ka fadli alqamari maaragtay calaa saa'ir leylat albadri calaa saa'ir alkawaakib, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Caalimka fadligiisa uu la dheeryahay dadka kale caabidiintaan cilmi lahayn waa dayax 14aad ah, iftiinkiisu uga xoog badan yahay xidigaha. Markay culimmadu arrintaa fasirayaan waxay leeyihiin fadligaa waxaa qayb ka qaadanaya ninka caalimka ah cibaadadan. Waxaa laga yaabaaba yacni hal saac cibaado aad samaysay, hal saac ka yar, 30 daqiiqo cibaado aad samaysay, inaad 10 sano ninkan caamayga ee caabidka 10 sano camal uu samaynayay inaad nusu saac aad ku dhaaftay. 10 sanuu samaynaya hadda ogow, asna 30 daqiiquu sameeyey. Limaada? Ninkan caalimka wuxuu yaqaanaa zamanka fadliga badan, saacadda fadliga badan, goobta fadliga badan, camalka fadliga badan buu garanayaa, wuu dooran. Markaa 30 daqiiqa wuxuu ku samayn camal 10 sano uu ninkan soo garaacay. Ninkan caamiga caabidka hawl buu iska wataayo, xabaalbilaash buu qodahayaayo, camal buu wataa. Marka 10 sano camalkan daa'imahaya, kana 30 daqiiqu ku dhaafayba. Maxaa yeelay calaa cilmin buu shaygan u samaynhayaa. Waxaan halkaa ugu kacay yacni fiqiyaraantu iyo cilmiyaridu dhibaatada ay leedahay. Hadda ka horre waanu ka soo hadalnay, waa kii ahaa qisadii soo qaadanay ninkii Jurayj alcaabid ee maaragtay reer Banu Israa'iil, xadiidka saxiixa, isagoo meel sawmaco kul oo cibaadaysanayo salaad ku jira bay hooyadii u timid. Waa ilahaas yaa Jurayj bay ku tiri. Markaasuu ilaahayow ma salaadaydaan wata mase hooyadii baan ajiiba? Salaaddiisu iska sii watay, way ka tagtay. Mar labaad bay kusoo noqotay, haddana isagoo salaad ku jiray u timid, yaa Jurayj, haddana sidii buu yeelay, wuu iska sii watay, ma ajiibin. Haddana mar saddexaad bay kusoo noqotay, sidii buu yeelay. Markaasay tiri ilaahu ha dilin ilaa aad ka tusisay indhihiisa naagaha jidhkooda iibsadee maaragtay baaqiyaadka, ilaa uu ka arko, ilaahu ha dili mayto. Markaasaa nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalam, riwaayaadka xadiidka qayb ka mid a, low kaana Jurayj caaliman faqiihan caaliman hadduu ahaan lahaa la ajaaba maarata ummahu, hooyadii buu ajiibi lahaa. Hadduu caalim faqiiha ahaan lahaa hooyadii buu ajiibi lahaa. Limaada? Lianna xuquuqda waalidku waa fardu cayn wey, salaaduu ku jirana waa sunno wey. Sunno iyo faradan yaa la hormariyaa? Faradka la hormariyaa. Idan fiqi xuma haysay buu hooyadii ajiibitaankeedoo waajib ahaa buu ka tegey, sunnadii shay abun uu kusii waday. Habaarkii hooyadiina way ku dhacday markii dambe. Dadka xujayda waxaad arkaysaa 100,000, 100,000 oo salaadood, halkii salaadood tukatay xaramka Maka 100,000 bay ka fadli badantay, Madiinana 1000 salaadood bay ka fadli badantay. Miyay isu dhigmaan marka 100,000 iyo 1000? Wax isu dhow miya? Kolkaasa waxaa laga yaabaa inay Madiine wiig iska joogaan. Madiinana geeya, wiig bay Madiine joogayaan. War intaad Madiine Makana waxaa laga yaabaa saadii xajka saaday oga soo noqdaanba Carafaba inay Maka horay oga sii carraan meesha cidhiir. Madiinana Madiinay kusii wada ordi. Madiina waa meel fadli badan, laakiin Maka ma gaari karto.
War intaad Madiine wiig joogaysi, 7 beri, qaarkood 5 beri, qaar baa 10 beri joogi, intaad halkaa joogaysa maxaa Maka maad joogta? Madiina hata xajkaba ka mid maahaba, maaba iska daysiba. Waa min baabi naafila wey, inaad masaajidka nabiga aad soo booqatay mooyaane wax camaloo ku xidhan ma leh. Xajka acmaashiisana kumaba jirtaba. Lacago badan baad soo bixisay, time baad soo hurtay, waxaadii oo dhan baad ka soo tagtay, dembi dhaaf iyo fadli raadis baad u timid, iyo Ilahay inuu kuu dembi dhaafo iyo fadli. Maad Maka ku ictikaafta? 10 beri haddii rixladii kaaga hadhay, 5 beri haddii kaaga hadhay, 4 beri haddii kaaga hadhay, anu Maka maba dhaafaya maa tiraahdi? Halkii salaadood tukatay 100,000 baad helaysaa oo salaad, halkii salaad. Yani wax isu dhowtoona ma. Markaas intay tagaan bay Madiina iska fadhiisanaya, halkaasay u fadhiyaan baa laga yaabaa inay ka soo baxaan. Marka isku mid maa, wax isu dhowtoona ma. Arrintan waxaan isleeyahay dadka xamalaadka wadana, bahashu markii cibaadadu ay maadi gasho, yacni dhib badan baa ka iman. Dadka xamalaadka wada hadday ayagu wax ka og yihiin, inayna u sheegin baa laga yaabaa dadka, oyna ku dhin wannimayo middan baa fadli badan, halkan baan iska joogayna, ma inayna dhihin. Waa ilaa hadday dhihi lahaayeen halkaasay dooyin lahayn, ama Madiinaba ay ka daayaanba, ama Madiina hadday geynayaanna 2 beri ama hal beri basaba. Maalan berri oo kale markii la baxaya ama ay hal laba maalmood ka dhiman tahayba, inay Madiine u kacaan, hal maalin ay Madiine joogaan, maalinka dambana ay baxaanba. Maxaa 4 beri 5 beri Madiine loo joogi? Hadda xajkii u dambeeyey walaalaha nin ka mida wuxuu ii sheegay, darraaddii u dambeysay bu ah, waxaa 24-ka yaa inaan baxna ahayd bu markaan xajka soo dhammayna, 24-ka yaad Madiine u kacaysaan baa naliyidhi bay dheh. Marka 20-kii baana dhammaynay, 20-kii markaanu dhammayno rabnay bay dheh Maka inaan joogno baaba isla habeenkii 20-kii baaba naliyidhi Madiina loo socday, soo baxa. War annagu waan iska yar joogayna, haddaad joogtaan guriga ma deganaanaysan, guryo kala kiraysta. Barti baa nalaga soo kaxeeyay dheh. Madiinaa nala keenay 24-kii, 21-kii, 22, 23, 24, 25, 26-kii baa Madiinana laga soo saaray bay dheheen. Waan ka soo safarray. 6 beri bay dib usii joogeen Madiina, bal may Maka u daayaan. Marka waa arrin maaragtay khatara weeyaan arrintaas, inay dadka lagu baraarujiyo. War dhaqaalahaad bixinaysa iyo waxaanaad bixinaysay khayr doon buu ahaa. Idan meel 100,000 oo salaaddii halkii salaadu ku tag 100,000 aad helaysa iyo meel 1,000 aad helaysa isuma dhow, wax laisku doorsadana may aho. Marka waa arrin muhiima arrintaas. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ehlu kitaabkii ayaa lala hadlaya, waxaa la yidhi maxaad aayaadkan Ilaahay iyo Qur-aanka aad ugu kufrinaad u diidan tihiin idinku? Marka Allahna subxaana wa tacaala shaahid weeye, wuu u jeedaa waxaad samaynaysaan oo camala. Mar labaad baa haddana lagu soo noqday ehlu kitaabkii ow afcaashay samaynayeen. Waxaa ka mid ahayd oon soo maray inay dhihi jireen se Maxamed saxaabadiisa aan tashwiish u gelino, maalinka niskeeda hore la tukada oo rumeeya, niska dambana ka ridoobo diida, si balbalaan ugu ridno. Limaada jidka Ilaahay aad u hor istaagaysaan bale? Lima tasuduuna can sabiili illah, can diin illaahi, diinta Ilaahay, man aamana, qofka rumeeyey diinta Ilaahay, limaada aad ugu hortaagantihiin ood ugu diidantihiin ood waswaaska ugu furaysaan, idinkoo dalbahaya ciwaj diinta Islaamka qallooc iyo khaldanaan inay tahay aad u raadinaysaan? Maxaa saa u yeelaysaan? Wa antum shuhadaa, aad makhraati ka tihiin diinta keliya ee jirta inay ayada tahay maaragtay. Ina diina cinda Allahi alislaam, Allah subxaanahu wa tacala, waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, waa kaan soo maray. Idan limaada asaa u yeelaysaan bali? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysaan ma halmaansanaali. Waxaa lagu gebagabeeyey aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaab. Nimankii Madiine deganaan jiray, laba qolaa Madiine deganaa, qola Carab ah oo markii dambena Qur-aanku u bixiyey ree Ansaar, Aws iyo Khasraj baa la dhihi jiray oo labadaa qabiil bay ahaayeenoo dagaal baa ka dhexayn jirayoo jaahiliyadii tartan badan baa ka dhexayn jiray. Labadaa qabiil oo laisku daray oo Carabta ah iyo niman Yuhuud ah oo Bani Qurayde iyo Banu Qaynuqaac iyo niman koox maaragtay Yuhuud ayaa magaalada Madiina deganaan jiray. Labadaa qolee Carabta ah nimanka Yuhuudda kala sheegtay oo ku kala jireen, way isku diri jireen, had iyo jeer way isku diri jireen. Yani ayagaa ka xoog badnaa, ka itaal roonaa, Carabtaa ka xoog badnaayeen oo aqaliyaad ba ahay nimanka Yuhuudda, waa laga tira badnaa. Meeshana way ugu yimaadeen, Carabta uga soo horreysay way ugu yimaadeen. Had iyo jeer markaa waxay ka ilaalin jireen inay heshiiyaan. Aws iyo Khasraj baa islayn jiray sanado, boqolaal sana is soo dili jireen. Islaamku markuu yimid oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam hijrooday oo Madiine ay noqotay saldhigga Islaamka iyo meeshii muslimiinta laga maamulahayey oo masaajidka Nabiga la sameeyey oo hogaankii Islaamka oo Nabigu hoggaanka qabtay oo futuuxaad la sameeyey, Labadii oo maaragtay qolo waxay noqdeen walaalay noqdeen. Halkiibaa dagaaladii iyo utuntii iyo wixii jiray halkiiba kusoo afjarmay. Maalin maalmaha ka mida ayaa ree Aws iyo ree Khasraj, nimankii ree Ansaar oo qabaa'isha isu layn jiray oo isla fadhiyaan oo isla qoslahayaan oo wada sheekaysanhayaan baa niman Yuhuuda kusoo baxeen. Aad bay arrinta oga naxeen. Warki aad bay bidhaanta waxay arkeen aad bay oga naxeen. Nimankii islayn jiray oo sidan u wada qoslahaya oo wada midoobeen oo maaragtay sidana inay maaragtay xasadnimo halkiiba marka waxay xusuusiyeen maaragtay fitankii horaan jiri jiray. War nimankaad la qoslaysaan soo kuwii awyaalkiin intaa idinka dilay maahayn? War idinku soo kuwii waxa idinku sameeyey maahayn? Soo nimankii gabyaasha idin tiriyey maahayn? Soo nimankii kan idinku labadii qole mid kastaba yay irbada ku dhufteen oo ku afuufeen. Halkiibaa markaa dagaal iyo tashaajur iyo dood iyo isku dhac baa meeshii ka yimid, isku dhac baa meeshii ka yimid. Tii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu nimankii muslimiintii kala hadlaya oo uu leeyahay nimankaa ehlu kitaabka ah haddaad u dhagraaricisaan gaalnimadkii bay dib idinku celinayaan, gaalnimadkii bay dib idinku celin. Waana arrin khatara. Oo Alla uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaab, qayb ehlu kitaabka haddaad dhegaysataan warkooda adeecdaan, yaruduukum bacda iimaanikum, maaragtay dib bay idin celinayaan, kaafiriina xaalaatin kuwa gaala, gaalnimadkii bay dib idinku celinayaan, yacni kufaar bay dib idinku celinayaan. Marnaba maslaxadiinna kama talinhayaan. Ha dhegaysanina waxaana idiin sheegayaan iyo fitankan iyo warkana idinku afuufayaan, waxba kama jiree, ha yeelina wey, warkaas iska daaya wey. Nimankaas waa niman xaasidiina oo maaragtay kitaabkoodii Tawraad sifaadka nabigu u sheegahayay oy ku arkeen wixii oo dhan, markii nabiga arkeenna way diideen. Idan idinka idima soo wadaan wanaaga, inay waxay rabaan jaahiliyadii dib idinku celiyaan iyo dagaaladii iyo gaalnimo. Marnaba ha ka yeelina ayuu Alla subxaanahu wa tacaala. Wahaakada khitaabkaas muslimiinta maalinka lagula hadlayna khitaabun lana ilaa an taquuma saaca, khitaab buu noo yahay inayna ehlu kitaab iyo yuhuud iyo nasaara iyo nimanka shayaadiinta warkooda ayna dhegaysanin. Ha dimuqraadiyaa jirta, intan baa jirta, aan isku soo dhowaano, kan kan weeyaan, amni aan ka wada shaqayno. Xaggee amni laga wada shaqaynaya? Yaani musiibo iyo dagaal iyo burbur oo dhan caalam alislaami baa lagu hayaa. Wax allaale wuxub la soo sameeya oo dhan ayagaa lagu tijaabiyaa. Dhulalkooduna waa nabadgelye wey. Awey marka khayrkii nala rabaan maxay tahay? Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa maaragtay tattabica millatahum wey. Hataa diintooda inaad raacdo kumay ogol, meel cidla inay ku istaajiyaan bay rabaan. Marka waa arrin khatara, laakiin in badanoo muslimiinta ayaa waxaa weeyaan warkaas aana ku soconin. Marka ama adduunya jacayl ha ka ahaato ama fara laga haya ha ahaato, dhinacay noqotaba, ama jahli iyo diinta ay kaga jiraan ha ahaato, yaa maaragtay 24-ka saac waad aragteen Israa'iil waxaanay samaynayso iyo dad iyo muslimiintaas reer Gaza iyo Falastiin waxay ku samaynayso. Away caalamka qawaaniinka la sheegay? Away xuquuqdii la sheegayey? Away wixii lalahaa xadgudub lama ogol? Dimuqraadiyadii away? Markay tima dimuqraadigaad maqlaysaane lidiin sheegayo iyo cadaaladdu iyo qawaaniintu waa ninka xoogga badan wey. Ninka xoogga badan baa caadil ah, asagaana qaanuunkii aba. Midka daciifka ana waa ka lagu fuliye wey. Wax kasta hadday samayso, jaraa'im ay samayso oo burburiso, wax kasta oo u isticmaasho, hataa laguma dhaco inay maxkamad la saaro, laguma dhaco. Laakiin bal wakaasee hal qof oo muslima meel ha galo oo iska jaahil oo waxba garanay, bal meel wax ficil ha ka dhaco, caalamkao dhan baa isqabsan oo maaragtay irhaab baa meeshan qabsaday intay ka dhacday. Hadda ninkii u dambeeya Trump, ninkii xabadda ku sideedda risaas ku riday oo meesha wax dambe oo la sheegay miyaad aragteen? Miidiya o dhan oo laga saarayba. Caalamulislaami hadday ka dhici lahayd maxaad u malayn? Waddankaasoo dhan waa la gebagabayn lahaa oo janis buu noqon lahaa oo dib baa waddanka idaaraadkiisa loo habayn lahaa, waa laidinku dhex jiraabaa la dhihi lahaa, waa la burburin lahaa. Laakiin maalinkiiba ugu dambe miidiya dambe lagama waxaa laga soo qaada waa mid yaroo wuxuu ahaa baaliya xoogaa fududaaday oo maskaxdiisa aan fiicnayn, waaba dhammaatayba. Adigana laakiin baarlamaankaadu 30% haddayna haweenhayn oo lagaa jakimin lagu ogolaan maayo. Wahaakada waa marka haddaad adeecda waa lagugu sii wadi weliga. Marka khitaabka muslimiinta layihi ehlu kitaabka qaybo ka mid haddaad adeecdaan gaalnimay idinku celinayaan, waa midaas weeyaan. Waa ilaa an taquuma saacatana waa arrin jirta wey. Lan tanaaluu gaadhi maysaan albira wanaag iyo janno xataa tunfiquu ilaad bixisaan mima kii tuxibuuna aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min shayin shay ah fa ina Allaha alla biha asaga caliimun mid og weeye. Kullu dacaami cunto dhammaanteed Kaana wuxuu ahaaday xillan xalaal libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil xalaal buu ahaa, ilaa maa xarama, wuxuu xarimay mooyaane, Israa'iilu, nabiyullaahi Yacquub, calaa nafsihi, naftiisa uu si khaasan iskaga xarimay mooyaane, oo geela hilibkiisa iyo caanihiisa, min qabli an tunazala, intaan la dejinin, atawraatu, tawraat intaan la dejinin. Qul, waxaa tiraa Nebi Maxamedow, faatuu, la imaada, bitawraati, tawraat keena, fatluuhaa, akhriya, in kuntum saadiqiin calaa zacmikum, haddaad run sheegaysaan tawraat keenoo akhriya, bal Ibraahim inuu asaga xaraam ka ahayd bal saan u ogaano. Faman iftaraa, ninkii abuurta, cala Allaahi, alla dushiisa, alkadiba, been, min bacdi dalika, inta xaq u caddaaday kadib, fa ulaa'ika, kuwa, hum ayaguma addaalimuuna, kuwa daalimuuna xadgudbay ah. Qul, waxaa tiraa Nebi Maxamed, sadaqa Allah, ilahay baa, sadaqa Allahu, Ilaahay baa run sheegay, calaa maa akhbara bihi, wuxuu warramay oo dhan Ilahay baa subxaana wa tacala ku run sheegay. Ee fattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisi iyo dariiqadiisi raaca, xaniifan, xaalu yahay mid baadilka ka leexdo, xaqa u leexda. Wamaa kaana, mana ahaanin, Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta ka mid muusa ahaanin. Ina awala beytin, guri kana ugu horreeyo, wudica, gurigaasoo wudica la dejiyey, linnaasi, dadka loo dejiyey, lilcibaada wey, laladii beytkii weeyaan, bibakata, meesha Baka layihahda ku yaalay. Baka waa ism min asmaa'i Maka wey. Mubaarakan, xaaliyo midoo la barakeeyey, waa hudan, hanuun min baabi almunaasaba. Mubaarakan, mabruuk iyo maarata inaad mabruuk tiraahdi iyo mubaarak inaad tiraahdi, mabruuk lama rabo, lama ogolo, waa mubaarak weeyaan. Marka mubaarak inaad tiraahdi wey, mubaarakan. Marka amaa mabruuk inaad tiraahdi, mabruuk marka waa sax muuha arrintaas. Wahudan uu yahay hanuun, lilcaalamiina, caalamku hanuun u yahay. Fiihi, dhexdiisa waxaa beytkaas, aayaatun, aayaad baa ah, aayaadkaasoo bayinaatun, cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisii iyo meeshuu ku istaagayba ah. Ama minhaa, aayaadka waxaa ka mid a maqaamu Ibraahim ayaa ka mid a, nabiyullaahi Ibraahim meeshuu ku istaagay markuu beytka dhisayay, ilaa yowmina hada cagtiisa baa muuqata. Waman dakhalahu, ninkii gala beytkaas, kaana wuxuaanaya aamina, midoo aamina. Weli halkaa waxaa daliishaday nimanka la yidhaahdo axnaafta ya waxay leeyihin nin hadduu xad uu soo galo oo xaramka u galo laga oofin mahayo, laakiin jamhuurulcilmi ay ku khilaafsan yihiin, waa laga oofinhayaa xaramka xad. Waman dakhalahu, ninkii gala, kaana wuxaanay aaminan. Walilaahi, alla muu u sugnaaday, cala naasi, dadka dhexdooda, dadka dushooda waxaa Ilaahay ugu ahaaday, xijulbeyti, beytka xajitaankiisa, man buu u ahaaday, istidaaca kara ilaahay beytkaa sabiilan, wado. Waman kafara, ninkii kufriya, fa in Allaha alle haniyun, mid ka deeqtoon weeye, can ilcaalamiina, caalamka alla waa ka deeqtoon yahay. Qul, waxaa tiraa Nebi Maxamed, yaa ahla alkitaabi, dadka ahlu kitaabka ahow, lima takfuruuna, war maxaad ugu kufrinaysaan, u diidaysaan, biaayaatillaahi, aayaadka ilahi iyo Qur-aanka? Wallahu allana shahiidun, mid u jeeda uu yahay, calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaanna mid arka uu yahay alle. Qul yaa ahla alkitaabi, nimanka ahlu kitaabka ahow, lima tasuduuna, maxaad u hor istaagaysaan, can sabiilillaahi, can diinillaahi, diinta Ilaahay, man aamana, qofkii rumeeyey maxaad oogu diidantihiin diinta? Dadkii diinta rumeeyey maxaad diinta ooga hortaagantihiin? Tabquunaha, idinkoo dalbahaya diinta u raadinaysaan, ciwajan, qallooc, wa antum, idinkuna, shuhadaa, makhraati aad ka tihiin, annaha diinulxaq, diinta waxiidka ee xaqa ay tahay aad og tihiin. Wama Allaahu, allana ma ahanin, biqaafilin, mid halmaansan, camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, alla rumeeyow, in tudiicuu, haddaad adeecdaan, fariiqan, kooxo, min aladiina, kuwii ka mida, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, yaruduukum, way idin celinhayaan, bacda iimaanikum, iimaan inta laydinka helay kadib, bacdamaa aamantum billaahi wa rasuulihi, dib bay idin celinhayaan, kaafiriina, idinkoo ah marka gaalo bay dib iimaanka inta idinka celiyaan iyo kufri iyo xumaan idinku celinhayaan. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.